In dad meel degan ilmahooda la dilay, laba cunug ayaga ee dhan la dilay, haddana gurigoodii.
Muuqaalka sheekadan waxay daba socotaa laba wiil oo walaalo ahaa oo lagu dilay degmada Kaaraan xilli habeena 9-kii bishan. Dadkii dilay labadaas wiil ee walaalaha ahaa oo degmada degan ilaa iyo hadda cadaalad lama marsiinin, qoyskana cadaalad ma helin. Marka hore muuqaalkan intaan gudaha u galin, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad qabatid, la wadaagtid saaxiibadaada kale. Tan waa mid u baahan inaan dhammaantan cadaaladda ka wada raadino, dad walba oo dhibaato lagu hayana aan u hadalno.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك.
Ma jiraa qof ka mid ah ehelkaaga ama waalidkaaga oo dhintay ama nool oo ay ku adkaatay in sanadkan uu aado cumro sababo la xiriira shuruudaha helidda fiisaha oo sanadkan saameeyey COVID-19? Waxaa jirto culummo iyo koox dhalinyaro ah oo bilowda in dadka aan awoodin sanadkan ay u cumreeyaan, maadaama iyaga ay joogaan dalka Sacuudiga. Weliba si muuqaal ayaad u wici doontaa oo ay kuu tusi doonaan kaamirada iyaga oo adiga kuu cumreynaya wakhtigaas. Meel walba oo aad ka joogto Afrika, Yurub iyo Maraykanka, waxay kuu ballanqaadayaan inay kuu qaban doonaan acmaasha wanaagsan ee aad awoodi weysay qabashadeeda, balse aad jeclaan lahayd inaad aaddo sanadkan ama waalidkaada u cumroto. Waxaad kala xiriiri kartaa culummada iyo kooxdan lambarada halkan ku jira oo si fudud aad uga heli karto WhatsApp, Imo, Telegram iyo lambaradan ciwaanada ay leeyihiin. Fadlan haddii aad awoodi weysay sanadkan, ka qayb qaado in si toos ah lagugu cumreeyo adiga uu joogo dalkaaga.
لك والملك لا شريك لك.
Qoyskan hadda waxay ka guureen degmada Kaaraan iyadoo ay socoto tacsida labadii wiil ee la dilay ayaa mar kale guriga lagu soo weeraray. Dadkii kasoo qaybgalay tacsida iyo qoyskaba dhibaato waxaa loo geystay mar kale in dhammaantood laga qaato taleefanada guriga yaalay, qaarkoodna la handaday, kuwo kalena dhibaato loo geystay. Waxaa ka sheekeynaya mid ka mid ah qoyska wiilasha. Sheekadiisa waa mid murugo badan. Waxaan isweydiiyey, magaalada ama degmadaba miyaynan lahayn culumo, dhalinyaro, odayaal iyo waxgarad? Hal qoys oo la dhibaateynayo oo in laba wiil laga dilay, haddana mar kale gurigoodii la weeraray, waa maxay sababta maamulka degmada oo kala duwan, culummada iyo odayaasha deegaanka sababtay ugu aamusan yihiin? Qoyskan waxay u baahan yihiin cadaalad. Waxay ka guureen gurigii ay degnaayeen oo iyaga ay lahaayeen, xitaa waxay waayeen dad kiraysto sababo amni daraaddeed. Mar kale way guureen, waxay degeen degmo kalo si nafsadooda ay ugu badbaado. Ka waran adiga haddii ay kugu dhici lahayd degmadii aad ku dhalatay, gurigii aad lahayd, haddii aad ugu guurtid cabsi daraaddeed in lagu soo weer, lagu dhibaateeyey, carruurtaadina la dilay? Waa waxa hadda ugu xun ee ka dhacaya degmada Kaaraan. Markan waxaa inoo sheekeynaya wiilka qoyska ka mida. Wuxuu ka sheekeynaa wax walba siday u dhaceen.
Qolo mooryaal inay soo weeraraan dadkii gurigii imaaday oo tacsidii u imaaday, in la dhibaateeyo, mobiiladii laga qaato. Marka waa arrin lala yaabo aan dhicin Soomaaliya ka dhicin. Marka alxamdulilah, tacsidii wuxuu Ilaahay qadaray in waqtigeedii aan la gaarin oo lasoo gabagabeeyo oo caruurtii iyo maamooyinkii aan kala soo ordno degmada, gaar ahaan xaafadda Diiko aan degnayn. Alxamdulilah, mahad iskale, hadda guri kale aan degannahay. Amni ahaan aan ugu soo cararnay, sababtoo ah dadkii tacsidii imaaday haddii la beegsanayo oo inta loo yimaado mobeele laga qaato, sidoo kale ayay wiil ka mid xataa liif lagu dhufta, la garaafeeyey. Dadkii xaafadda ay soo booqabayaan tacsidii oo tacsidiina inay noqoto in lasoo boobsiiyo, guri lasoo cararo. Maanta gurigii aniga aad degmada ku lahay aad degnayn in qof kirista la waayo oo dego oo meel kale aan soo degno, ijaar aan iska bixino. Kulli arrin laga dhiidhiya waaye. Maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada iyo dowladda dhexe kulli arrinteen way ogyihiin. Ilaa hadda wax noo yimid ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay dulmiga Ilaahay aniga xataa ma sameeyo, dharaali kama ahan. Ilaaha dulmiga iska xarimay, naftiisa iska xarimay. In dad meel degan ilmahooda la dilay, laba cunug ayaga ee dhan la dilay, haddana gurigoodii wax kiraysta la waayo, haddana gurigii ee ayaga imaadeen oo ayaga lahaayeen oo la kiraysa waayo oo ay kasoo guuraan meel kale ay imaadaan. Arrintaas arrin anaga fahmi kara ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed waa dad 100% muslin ah. Arrintaas in laga dhiidhiyo u baahan. Islaamnimadana ma ahan in lays dulmiyo, in oo lays dilo.
In lays fuquuqa ma aha.
Fadlan, muuqaalkan waa mid u baahan inaan dhammaanteen ka wada hadalno, inaan gaarsiino maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Kaaraan, haddii uu ogyahay si wax ugu qabto. Muuqaalkan qabo, la wadaag si qoyskan ay cadaalad u helaan. Waxaan kaa codsanaa inaad ka mid noqotid saaxiibada dadka la wadaagay. Mahadsanideen.